Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Maanta waxay ahayd maalintii maxkamadeynta Sayid Cali. Wuxuuna sheegay ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey. Waxa uu yidhi, haddii la keeno CC camera igu caddaynayso inaan aniga xaaskayga gacantayda ku dilay, ama qof leh aniga ayaa arkay oo markhaati buuxda ah oo weliba kitaab Qur-aan gacanta gelinaya kuna dhaaranaya, waxaan diyaar u ahay in isla waqti xaadirkan shareecada Islaamka waxa ay ka qabto dembigaas lee marsiiyo, weliba aanan beri gaarin. Bal waa kan muuqaalkiisa oo dhammaystirana, si wacan aan iskula daawano.
Barakaatu. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal iyo dhammaan bulshaweynta halkan joogta. Horta Ilaaha mahad ku leh meeshaa nabad nagu wada kulmiyey. Mudana garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyne wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslima ahay, xaaskaygana muslimad ay ahayd, ehladeynana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn. Maxay ahayd, wax CCTV, CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan, wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa liigu xukumay dil toogashaah, ayadoo aan lahaynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo lahaynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara iyo kuna dhaaro kara. Markhaati walbo la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Usaana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inaysi wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aan wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay, waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalahan haddaan ku siiyo, mudan guddoomiye, maantay gurigayga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyu ku dhacay. Qofkaas asaga maa dilay? Waa may, sooma? Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaayo Sayid Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera laga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaano oo maanta shareecada Islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha laiga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedeysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaad dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Anigu waa aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigana, mudan garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, Si xeel dheer, maxay ahayd, shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto ee aad igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraar liiga haynin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd, male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada, maxay ahayd, ku wacyigelinaya. Waxaa leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada uu ka dhaadhiciyo. Laakiin waxaan jirin ama aan dhicin si kale bulshada ugu fasiro, way aaminayaan, waayo ay guryahooday joogaan, taleefano unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan ugu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walboo Soomaaliyaana ama qof walbo muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana ay ku dhacayaan. Marka been abuurka ha layska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoora, mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, horta Ilaaha xilka u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilahay horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd, fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walbuu siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay, anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo. Haddaana dembi lahaynna, in lagu fasaxo oo aan lay siyaasadeen oo, maxay ahayd, nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaa mudan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan marka hore aan u duceyno walaasheen Luul inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeedan u waasiciyo, carruurtii ay ka tagtay ee rajada iyo agoomaha isku ah inuu Ilaahay ayagana siiyo nolol qurux badan. Muuqaalkan muuqaalka xintaa kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhaha quruxda badan, sharaftii, cizigii, karaamada leh. Iyo waxaa idiin hayaa alaabihii sanadka. Creamkan waa kushkush cream. Kushkush cream zaaid uu fiican yahay. Kanna waa serumkiisi, kanna waa scrubkiisi. Intaan way iswataan gabdhayga quruxda badan. Kanna waxaa loogu talagalay weji iyo waxaa loogu talagalay gacmaha iyo lugaha. Saddexdaana wejigaa loogu talagalay. Intaan sad waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad jeceshahay inaad kushkush noqotid oo maasha Allah tabaaraka Allah inaad noqotid aad jeceshahay, taleefan lambaradeena profile ku saareen. Dukaanka wuxuu ku yaalaa suuqa Sharji, qaybta labaad, S23. Kanna waa body scrubki, zaaid uu fiican yahay isagana, jirkuu soft ka dhigaa, jirka madmadowgii waxyaalahaas uu kaa bixiya. Star collagen la dhahaa, da'dii age-ku la dagaalamaa. Baby face la dhahaa, wejigaagu baby baby ka dhigaa. Saliidan timahay kuura dheereyna, jajabka, daadashada, agoolka, qaleylka kaa bixine. Dukaanka waa noogu imaan kartaa, delivery waa sameynaa. Dhammaantiina taleefan lambaradeena profile ku saaran yahay. Soo dhawaada, dukaankana noogu imaan kartaan. Follow.